Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu safiir cusub u soo magacaabay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladda Itoobiyana ay hore u dallacsiisay qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayayna xeeldheerayaasha falanqeeya diblomaasiyadda ay ku micneeyeen in ay tahay aqoonsi caalami ah. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee isdaba joogga ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo afjaraya dhaqdhaqaaqyadii Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku doonayeen inay ku hor istaagaan heshiiskii taariikhiga ahaa ee 1dii bishii koowaad ee sannadka 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo isdhaafsanaya laba hadaf oo muhiim ah oo muhiim u ah labada waddan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay safiirka cusub ee Abiy Axmed uu soo magacaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa tallaabooyinkan iyo diblomaasiyadda qarsoon ee Itoobiya ay ku horumarinayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeeya iska soo daba dhacaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu qaadayay tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo isdaba joog ah, kuwaasi oo uu kaga falcelinayo is-adkaynta Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka qallafsanaa ee sida wadajirka u wada qaadayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Itoobiya ayaa marar badan caddaysay mowqifkeeda inaanay marnaba ka tanaasulin heshiiskii ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo nuxurkiisu ahaa aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysay sidii wadahadal ugu dhex mari lahaa dowladda Itoobiya iyo sida oo kale sidii ay culays ugu saari lahayd Addis Ababa inay heshiiskaasi ka noqoto, sida oo kalena ay iyaga kala xaajoodaan ayna go'aamiyaanna dekedda ay siinayaan iyo meesha ay ku taallaba. Hase yeeshee arrintaas oo ay dowladda Itoobiya ganafka ku dhufatay iskana diiday ayaa keentay wakhti xaadirkan in Addis Ababa iyo Hargeysi ay jaanta isla qaadaanna, iyagoo isdhaafsanaya laba hadaf oo u muhiima labada waddan. Labadan hadaf oo labada waddani kusoo taamayeen 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa si taaka taakaha u qaadaysa aqoonsiga Somaliland fulintiisa, taasi oo ah shardiga qura ee ku xidhan in la kala saxeexdo heshiiska aqoonsi ee iyaduna ay ku helayso fadhiisinka militari, kaasi oo kulaalaya biyaha badda cas, taasi oo wakhti xaadirkan qiimo weyn ugu kacaya. Haatan Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo isgarabsanayay ayaa wakhti xaadirkan waxa ay u muuqdaan inay ka daaleen tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee natiijada ay ka gaari waayeenna, taasi oo ay damacsanaayeen inay ku hor istaagaan heshiiskaa dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xeeldheerayaasha ayaa si weyn u hadalhayay in dowladda Itoobiya ay 18-ka Mey, xuska 18 May, ay ku beegayso tallaabo aqoonsi oo caalami ah, taasi oo u muuqata wakhti xaadirkan inay dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqday, iyadoo ay safiir cusub u magacowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka howlgeli doona safaaradda ay waddanka Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Itoobiya ayaa ugu horreyn waxa ay dallacsiisay qusuuliyaddii ay ku lahayd magaalada Hargeysa, iyada oo ka dhigtay safaarad buuxda. Sidoo kale waxa ay dallacsiisay safaaradda ay Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya, iyadoo haatanna qaaday tallaabo kale oo u muuqataa inay si rasmi ah ay ugu aqoonsatay Somaliland inay tahay waddan madax bannaan, iyada oo ka beddeshay qunsulkii ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa una soo magacowday safiir buuxa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato wakhti xaadirkan inay duguldaraysteen dadaaladiisii diblomaasiyadeed ee uu isku dayayey inuu kaga hortago heshiiskaas iyo aqoonsiga caalamiga ah, iyadoo dowladda Soomaaliya wakhti xaadirkanna fashil xoogan kala kulmayso dhammaan arrimahaasi oo dhan. Tallaabooyinkan dhammaan oo muujinaya in ay Soomaaliya ku muransan tahay waddan ka madax bannaan, iyadoo haatanna ay dowladda Itoobiya iyadoo aan la gaban ay caddaysay kadib markii ay magacowday safiirkeeda cusub ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa isaguna inuu magacaabi doono safiir buuxa, kaasi oo dowladda Somaliland u fadhin doona magaalada Addis Ababa, kaasi oo ka howlgeli doona safaaradda ay ku leedahay Somaliland Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Maalintii shalay ahayd oo madaxweynaha Somaliland khudbad ka jeedinayay munaasabadii 18-kii Mey ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in heshiiskii dhammaystiran yahay lana kala saxeexan doono, sidoo kalena aanay jirin wax caqabad ah oo haatan hortaagan. Haddaba arrintan ayaa ka dhigan tallaabo kale oo ictiraaf oo ay dowladda Somaliland wakhti xaadirkan qaaday, iyadoo sidoo kalena dowladda Itoobiyana ay ku garab taagan tahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi oo heshiis wada galay bishii koowaad 1-deedii 2024, dhaqdhaqaaqyadii Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna fashil ku dambeeyey ayaa iyaguna micno weyn u samaynaya labada dhinac, iyadoo waqti xaadirkanna ay caddaatay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waqti xaadirkan ay ka daaleen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ay ku rabeen inay ku hor istaagaan heshiiskaas dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo waqti xaadirkan uu muuqdo inuu noqday mid madhalays ah oo waqti xaadirkanna wax natiijo ah aanu kasoo kordhin. Haddaba daawade, maxay kula tahay safiirkan cusub ee buuxa ee dowladda Itoobiya usoo magacowday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland?